Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta kulan la qaatay maayirada degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha gobolka Gabiley. Kulankan oo ay warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo guddoomiyaha jaamacadda Timacadde University Professor Magan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shir socon doona 2 maalmood oo ka dhici doona jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, oo lagaga hadli doono si aanu u dhammaystiri lahayn una diyaarin lahayn barnaamijka qorshaha horumarinta gobolka ee 3da sano ee soo socota, 2016, 17, 18. Ujeeddada shirkaasina waxay ahayd inaynu usii gogol xaadhno, waxna iska sii nidhaahno, una sii diyaar garowno shirka aynu ku samayn doono qorshe sanadeedka ee 3da sano ee soo socota, maaragtay, Sabtida iyo Xadda socon doona. Shirkan ma aha oo keliya hay-adaha dowladda oo keliya aynu ku casuumnay, cid kastoo aqoon-yahan ah oo gobolkan leeyahay iyo cid kastoo ay fikrad haysaba waa ku casuumantahay.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, runtii maanta waxaan soo nimi kulan hordhaca oo loogu gogol xaadhayay shir Sabtida iyo Axadda soo socota aynu ku yeelan doono hoolka jaamacadda Timacadde University, oo lagaga wada hadli doono qorshaha 3da sanee soo socda. Runtii maadaama sanad dhammaaday, in review lagu sameeyo qorshihii hore jiray, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin, wixii runtii lagu dari karana lagu daro. Muhiimadduna waxa weeyaan in xagga developmentka ama horumarka ama baahiyaha ummadda inaynu taabanno baahiyaheennii, kabacdi aynu ka howlgallo baahi kasta sidaynu u dabooli karano, qorshahaynu ku dabooli karano iyo cidday naga taageeri karaysa.
Maadaama waa gobolka micnihii ugu wax soo saar badan xagga beeraha, marka anu waxaan kolley jeclaan lahaa in awoodda aynu saarno sidaynu Somaliland bal horta xagga raashinka aynu uga qabtiri lahayn mashaariic macnihii beeraha ah oo waddankao dhan wax tara oo raashin nagu filan aynu soo saarno, inaynu awoodda saarno iyo wixii kale gobolka aynu maaragtay ku horumarin karnaba, in arrinkaasi aada focuska loo saara ayaan jecelahay. Waxaanan jecelahay kolley in aqoon-yahanka wixii aqoon maaragtay waa kolley waan casuumi doonaa, jaamacadduna xubin firfircoon bay ka qaadan doontaa, diyaarna waanu nahay, waana waxyaabihii loo aasaasay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooga ka hadlay qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley.
Anoo ah isuduwaha wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta gobolka Gabiley, kuna hadlaya afka isuduwayaasha gobolka Gabiley, waxaan soo dhoweynayaa shirka badhasaabku uu horkacayo iyo guddoomiyaha degmadu, waana qorshe wanaagsan oo ku saabsan.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka.